Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kastaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaan warkayaga caawa waxaa ka mid a bulshada ku dhaqan qabalaha Cadkuraa degmada Afdam ayaa waxaa wakaalada Sima u sheegeen in wado xumo baahsan ay ka jirto inta u dhaxaysa Salax Dameere ilaa iyo Qaraf. Waxaa ka socda deegaanka Canfarta ah barnaamijyo lagu dardargelinayo howlaha beeraha ee deegaanka, taasna waxa ay keentay in meelo badan oo gobolka City ah ay gudaha u soo galaan. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwa ugu doorka roon. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, halkani waa telefishinka Sima. Haatanna warkii oo fidsan waxaan idinla socodsiin doonta anigoo Saynab Axmeda. Bulshada ku dhaqan qabalaha Cadkuraa degmada Afdam ayaa waxa ay wakaalada Simo u sheegeen in wado xumo baahsan ay ka jirto inta u dhaxaysa Salax Dameere ilaa iyo Qaraf. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsan iyo wariyaheena Ciise.
Qabalaha Cadgura oo ka tirsan degmadaasi Afdama ayaa waxay bulshada aagaas ku dhaqan ay aad uga cabanayaan dhibaatooyin ka jira dhanka wadooyinka. Waxayna inoo sheegeen in caqabado badan ay kala kulmaan dadku wakhtiyaadka roobaadka oo ay dhiiqa jirto iyo weliba wakhtiyada kale ee aan roobaadka ahayn oo iyaduna bacadku u qabsado gawaarida. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dariiqa waxaa ka jira marka uu xilli roobaadka uu bilaabmo gaadhi ma maro, duusa biiqa ma taha. Marka uu xilli roobaadku bilaabmo, marka uu bilaabmina wacdiga ay tahayna bucaad iyo siigi iyo dhibaataa laysla mutaayo uu iska maraa xilli roobaad.
Markaa roobaadka iyada dhooqada qabanaysa.
Haa, dhooqada qabanaysa, ma dhaqaaqayo. Marka roob uu jirina bacaad baa iyana sii qabato oo taa guga dhibaatada helaysa unbaa wacdigiina hesho.
Bacaadkuna uu qabtaa.
Uu qabtaa, labaduba way qabtaa. Kani cirkaa kasii xundeysata bacaadkanta.
Bacaadka waa laga bixi karaa. Meeshan iminkaan joogno magaceegii?
Cadguraa laya halkani. Aftan waa in dhowr iyo 20 kilomitir bay u jirtaa.
Marka waxay hoos timaadaa?
Aftan degmada Afdameed bay hoos timaadaa. Qabalyahayguna Sallax hoos taga waa ka.
Roobabkiyo roobkan da'ay iyo bal siduu wax yihiin isagna nooga waran barwaaqada.
Roobkaa daay xalaa noogu kow. Markii hore abaar daacuun baaba na geli gaadhay, daacuun ilaa nooga riday. Abaar gaajo oo tu dad iyo tu dunya intaba way nahaysaa. Shalay wuxuu gaadhigaa galay meelaha labadii buu galay, labadii ayuu galay, labadii joogaana dee Ciise uu dhex galay baa ilaalinaya waa Haa, xalayna halkan buu seexday.
Xalay dhaqan buu seexday.
Dee raggii wadana qabalaha Salax baan geynay, ay beryeenoo saaka u yimaadeen. Nabad Ilaahay bay ugu yimaadeen, waana nabadgelyo. Dee dhooqadiina waan ka saarnay.
Geesta kale, Mudane Xasan oo ah guddoomiyaha hay-adda Gurmad Qaran oo safar ugu jiray in raashin ay geeyaan qabalaha Qaraf islamarkaana gaadiidka ay wateen dhooqa uu ka galay ayaa waraysi ka qaadnay, wuxuuna inugu jawaabay sida tan.
Magacaygu waa Xasan Marwa Galceel. Waxaanu joognaa maanta banka ee magaalada Wajinuura ee maanta oo aan joognay xarunta degmada Dayn ee Qaraf, deeq raashin aan geynay waqti duhurkii oon soo laabanay oon u soo jeednay xagga Dirdhabe. Waxaa halkan noogu daday naxariistii Eebbe. Sidaad arkaysaan, roob iyo mataqaanaa si fiican noo maasheeyey. Gaarigii aan wadanay iyo gaadiidkii aan wadanay xaggan aan kaga imanay oo dhooq ay ku jiraan. Waa waqti mataqaanaa Rabadaan oo aftuur ku dhow yahay. Hadda mataqaanaa waxaan u soconnaa reera xaggan aan ka aragnay uuna aftur tageynaa. Ciidan iyo waxna caawiyana aan ugu yeeranay. Kolley waqtigan aan joogno roobka deegaankan iyo degmadani waqti looga baahi badnaa ma jirin, oo waqti ay dadku abaar ku sugan yihiin. Waa bishii Rabadaan, Rabadaanka Rabadaankeyga iyaa ugu dambaysa waqti roobeed. Aad bay dadkii iyo dunyadu mataqaanaayay ugu baahnaayeen roobka. Ilaahay fadligii waa naxariis, haddana naxariis nusqaan leh baa la yidhi, oo annagoo safar hayn halkaas yaan maanta nagu carqaladaysay oo ku badgoonay. Dadka degan qaryadanna kolley way ducaysanayaan oo dikrigay hayaan. Waa nimcad Ilaahay u lisay waxoo dhaqatada ah oo tay u baahnaayeen. Waxaa leen Allah u barakeeyo, Allahna u soo siyaadiyo. Kolley annakana mataqaanaaye Waan ka bixi doonaa oo maanta gaadiidka aan wadana kayntaas bogay ku jiraa, insha Allahu raxmaan. Waan iska sugaynaa ilaa waqtiga iska diirayo oo dhulku noo kala mataqaanaa diirayo. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistiisa iyo nimcadiisa ummadda ugu wado, uu barakeeyo yaan Alla uga baryaynaa. Kolley taas annaka carqaladda nagu ana waxaa keenta uun jidad xumada ka jirta mataqaanaaye gobolkan City, gaar ahaan galbeedka Qaraf ilaa iyo mataqaanaaye Afdam, wax dariiqoo ka jira ma jirto. Waa banka gaadhigu kolba halkii mataqaanaa kasoo horbaxda unu maraya weeye. Taas in baa annakana carqaladaysa mooye, hadday wadda jiri lahayd carqaladda maanta naguma dhacdeen. Waa roobkii nagu darooray kowdii, waxaan imika mataqaanaaye shantii joogno markaan itaal weyne gaadiidkii aan iskaga imaanay, weliba waxna saaciido iyo reeraha miyiga aan ku soconno. Waa waqti aan soomanayn, haddana mataqaanaaye Ilaahay fadligii waan alxamdulilah baan leenahay. To kastaba mataqaana Ilaahay baa leh nimcadda, dadkayga u baahnaa, deegaanka u baahnaa ee roobka, alxamdulilah baan leenahay.
Waxaa ka socda deegaanka Canfarta ah barnaamijyo lagu dardargelinayo howlaha beeraha ee deegaanka, taasina waxa ay keentay in meelo badan oo gobolka City ah ay gudaha u soo galeen. Faalada warkaasi wariyaheena Xalane.
Sida ay baahinayaan warbaahinta deegaanka Canfartu, waxa uu wadaa madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba qorshe ballaadhan oo kor loogu qaadayo dhulbeereedka ka jira deegaanka Canfarta, islamarkaasina loogu soo ballaadhinayo dhulkii horey dadka Soomaalida ah looga barakiciyey oo ay ka mid yihiin saddexdii magaalo guud ahaanba banaankii ku yaalay. Waxaa la arkayey iyadoo maashinada kala duwan ee beeraha dalagga qoda lagu arkayay meelo ka mid ah degmooyinkii laga soo barakiciyey dadka Soomaalida ah, kuwaasi oo loo diyaariyey in lagu falo dhulbeereed hor leh oo qorshe ahaan ay xukuumaddiisu u qaadatay. Inta badan deegaankani ayaa dowladda federaalku waxay ka caawisay agab kala duwan iyo abuurka midhaha beeraha, isla markaasina waxaa la rabaa in la gaadhsiiyo guud ahaanba dhulka bannaan ee deegaanka Canfarta ku yaala in laga soo saaro dalagga kala duwan ee beeraha. Taasna waxay keentay in guud ahaanba lagu soo siqo dhulkii deegaanka Soomaalida ahaa.
Ururka samafalka ee daryeelka kutubta ayaa maanta u qaybiyey lacago caruur agoon ah, kuwaasoo laga soo kala xulay gudaha xaafadda magaalada Diridhabe. Faahfaahinta warkaasi iyo mar labaad wariye Xalane.
Ururka samafalka ee daryeelka kutubta Qur-aanka oo xaruntiisu tahay magaalada Diridhabe ayaa maanta ay taariikhdu tahay bisha afraad 3deeda sanadka 2024 waxa uu magaalada Diridhabe ku ciidsiiyey 90 caruur ah oo agoona, kuwaasi oo laga soo kala xulay guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Diridhabe. Caruurtani ayaa waxaa gacanta looga qaybiyey lacaga caddaan ah si ay ula farxaan dhigooda caruurta waalidiinta leh, isla markaasina ay uga qayb qaataan munaasabadda farxadda ciidda. Ururkani daryeelka kutubta Qur-aanka ayaa ku howlan xoojinta iyo kor u qaadidda falalka mutadawacnimada ah ee uu ka wado magaalada Diridhabe, isaga oo la xasuusanayo in shirweyne ballaadhan ay u qabteen bulshada ismaamulka Diridhabe, islamarkaasina loogu taakulaynayay kor u qaadista daryeelka kitaabka Qur-aanka muddooyinkii u dambeeyey, taasi oo lagu ururiyey lacago kala duwan, islamarkaasina ka qaybgeli doona shaqooyin kala duwan oo ka mid ah kor u qaadidda daryeelka kitaabka Qur-aanka iyo sidoo oo kale ilaalinta caruurta agoonta ah xilliyada ay jiraan munaasabadaha kala duwan sida ciidaha iyo gargaarka loogu talagalay. Hase ahaatee ururkani ayaa waxa uu ka asaasan yahay xaafadda Maarmaarse ee magaalada Diridhabe, waxaana uu wadaa waxaana qayb ka ah taakulaynta iyo kor u qaadidda dhaqaalaha haweenka ugu badan ee magaalada Diridhabe.
Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabaynaynaa war waxaan idinku talagalay habeenkan caawa ee sidaa tooska idinkaga imanaya telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saynab Axmed ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.